Dadkani waxyaabo kala daaha dabadiisa dad baa u fadhiyo hagaya carruurta yar magarasa meesha ka qaylinaysa.
Hay hay.
Wixiina waxa dee ay isla soo taagi karayaan, shaashaday ka sheegi karayaan maaha.
Waa run.
Isagaa laga rabay wixii inuu fashiluu sheego.
Waa ilay adeero, isagii baa reer Hargeysa. Eeg adeero, waxa weeye markaad magaaladii tahay ee dhinac walba aad tahay, ayeeyadii waa Nuux Ismaaciil, aabihii dhashay.
Waa run.
Soo ma ogid?
Oo de Xuseen Abukor noqonaysa, gabadhiisuna Xuseen Abukor.
Bal hadda adeero weeg oo dhinacana Garxajiska ah. Markaad magaaladii aad lahayd ee aad garanayso waxa ka socda aad sheegi weydo, sidaa iminka Cira inoogu aamusay ee hub iyo shilin iyo gaadiid iyo lacag intiiba koranaqle qaatay oo meel cidlaa kaga tegey, aan leeyahay war sheeg wixii aad meesha ugu tagtay.
De Hadal de haa.
Inuu ina moogana waxa lagu eryanaya sheega miyaan ahayn? Wala war waxaasaa laygu haystaa.
Waa Sidaa warka dhayda ka cadeeya de
Eeg adeero, waa la yaacaya, soo ma ogid? Miyaad aragtay adeerow Hargeyso aniga iyo hadal haysta?
May.
Qofii hadal haya miyaad aragtay?
May.
Waayo waa nigiskaan uga saarayna wataase balwada.
De haa, runtii qeexanad ka saartaa.
Ninkii ma arkay, wuu cararaya ila waa baashi baa taalle.
Wuu carari waaya.
Qaar baa soo yara qoolaaliyo sii eega waa sii dalooshaa, markuu arko tiisii loo galay big.
May, ninkanina Cabdikariin Axmed Mooge horta adeer waa caatifi. Qofkuna waxa fiican inuu caatifada. Iminka waxa laga yaabaa inan baa ugu soo qoraya comment Facebook in wax yar boos yar intuu xafladiiba hadduu ka jawaabaya.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah warwa.
Waxaas ma mas-uuliyadda adiga laguma doorane, magaaladana lagu doortay.
Adeer gacali.
Magaaladan ma ka shaqayn karaysaa? Ka shaqee. Haddaad ka shaqayn karin miyaa iskaga tagin adeer?
Adeer gacaliyow, waxa loo baahan yahay waxa lagu eryanaya inuu ina Mooge la soo fadhiisto sheego, taasaa laygu haystaa.
Caddeeyo.
Dadkaasi gunooyinkaasay qaadan jire wuu ogyahay. Egeg egeg, dadka sidaa u caayaya eele waa garac ina Mooge muu dhalin, waa inuu qaawiyaa u yidhahda war waxa laygu eryanayaa ee garaca laygu sheegaya arrinkaa weeye, waxa kaasi igu eryanaya waa 12-kii milyan islaantiisiyo 3 iyo 9-kii. Ka kale wuxuu igu eryanaya dad Hargeysa wakaa.
Iminka maalin dhaweyto soo maad arkay nin weyn oo dee meesha soo taago oo yidhi de ma Axmed dee ku tilmaamay waxayna afka ka sheegi kara de ninkaa weyne mas-uulka wuu soo daayey. Muxuu adeeray waxyaabaha eeg iminka Cabdikariin Axmed Mooge wixii ninkaasi uu ka sheegay wax isaga ku kooban maaha, wax isagu saamixi kara maaha. Hooyadii oo nool oo hooyo ah oo sodaha oo ayeeyaa ayaa lagu sheegay wax hadda inaa sheegi karaan. Miyuu saamixi karaa?
May.
Ma saamixi karada, hooyadii way nooshahay.
Nacam.
Way joogtaa.
Nacam.
Wal midda kale adeeray, qoladan habar hole aan tolka nahay inta badan waxay ku celceliyaan hablaha Subeer walba Garxajis caay. Weli miyaad aragtay nin Garxajisoo meel isla soo taagay oo hadal intaa leegiyidhi? Miyaad aragtay?
No, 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 ma hayno.
Miyaad aragtay?
Midda kale adeero, i dhegayso, ila i dhegayso.
Garxajisoo meel la taagay Miyaad aragtay?
Buug buu ninkii la odhan jiray guri balaayo ee dee wuu googo'ay baa laygu yidhi, wuu googo'ay.
Aa, wuu dhintay.
May, wuu googo'ay. Qarmuunka waa loo dhowaan waayey, soo ma ogid?
Aye.
Wuxuu qoray buugguu qoray adiga arkaya dumarka Garxajisa Ciidagale waxaayi. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa isaguna Ciise Muuse ee odhan jiray Salla calee, hablaha Habar Yoonis ee ood weyne ayaxay cunaan.
Sal cale.
Anagu ma hayno nin Garxajisa oo odaya ama mas-uula oo soo fadhiistay, ila gariilaahay bay taqaaneen, oo yidhaahda gabadhaa Habarawal waa dad Hargeysa. Dhallinyaradaa waxay eriyataa goosha adeegeg iyo saare halgan, ila waxbaa la sheegaa, waa dhallinyaro, laakiinse weli nin weyn weyn oo yidhaahda gabadhaasi waa caynkaa iyo caynkaa ma hayno, ma hayno adeer.
Iminka Maalinta waxaan arkay gabadh weyn oo dee sudaha oo meelaha 150-ka dhalinyaro ka qaylinaysa ku dhex jirtay, waxay tidhi maayarku waa eyay dhale bay tidhi.
Ma hayno. Baleeg.
Okay, waa eyay dhalay soo maaha? Eyga dhalay waa Axmed Mooge. Axmed Mooge yaa dhalay?
Iyada.
Eedadeed baa dhashay soo ma? Eedadeed ma ey bay dhashay?
Ma ogaade.
Axmed Mooge Cabdikariim buu dhalay. Cabdikariim kuwuu dhalay waxaa dhashay ina Subeer wala.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wixii xitaa adee inay kugu soo noqonayaan adeeroy.
Ma oga.
Dadku meelay ka fikireen baan dhahay, ila wixii meel kaama tegayaan, dadkii waa dad isku soo wada noqonaye. Marka ninkaa waxa lagu haystaa ma aha waxqabad, waa maxaanu cunnaa iyo maxaad nooga qaaday wixii aan meesha naloo muusayn jiray, maxaad dhulkii la habayn jiray nooga qaaday. Dee isaga ayuu u taallaa inuu dee dulmigaa dee la dulmay ayuu Uu iska soo ha iyo dee inuu dee warkiisa Haystaa.
Uu daawado. Inuu warkiisa caddeeyo.
Mid kalena anu waan aaminsanahayba inaanu waxbaba qabaninba labadaa sane u hadhay uu iska faakihayso sidii Kulmiye qaybtii dambe u faakihaysanayeen sanadkaa iyo barkaa u hadhay. Ha iska faakihaysto, wuxuu ka urursan karaya ha ka urursado, wuxuu ka dhisan karaya ha ka dhisto. Saddex wale bille iyo xilafur buu ku maray. Su-aasha la weydiiyeyba, war maxaad u dhaaranaysaa?
Bale waa caadifadaad sheegaysay qofkan.
Weriyaa wax ku weydiinaye, adigu sida Ilaahay kugu uga jawaab, haddii isagu ku qancaayo haddaan ku qancay.
Isagay u taallaa.
Hargeysaa lagu Berbera lagu yahaa kulligii guri ah baad ku leedahay. Saddex walibile buu ku maray inaana ku lahayn aan qol ku leeyahay. Maxaa dhaar kugu kalifaya? Bas ma dhiig baad gashay? Ma xoolo uu leeyahay baad qofkani ka qaadaad haysaa? Bes wixii Ilaahay kuwogay kaga jawaab. Dee hadday ku qanceen dadka iyaga u taalaatay.
Ahey ahey.
Ma garatay? Marka ayn taa intaasaan kaga gudbaynaa. Maxay ahaydee ninkii Cirana waa kii dee isku nimankii kala bedbedelay ciidamada haystay. Horta ninkii odaygii dee Ismaaciil uu isaga fadhiisiiyey, isagu siyaasad buu ka leeyahay baa umalaynaya, ma garanayo.
Waa gartay.
Laakiin aan waxaan hambalyeynaya un adeero ninkaa yara dhalinyarada oo ciidanka qaranka u Ididiila gashay.
Maasha Allah. Sax.
Ma garanaysaa?
Ah.
Ididiila gashay macnaha dee ciidanka de madaxan baa lagaga taagnaatay.
Haay.
Waa la hor joogay unte, amarna lama siin jirin, lacagna lama siin jirin, daryeel lama siin jirin, caafimaad lama siin jirin. Dee niman meesha iskaga xaraysan unbay ahaayeen oo bariis cad baxa ku cuna dee.
Nacam.
Marka dulmi badan baa iyagana dhexdooda ka jiray. Waata la leeyahay dee indhaha gurigooda laga sawiraya, ID card baa loo samaynayaa, dee mushaharkiisu saadkiisu u dhacaya, dee cid u dhaxaynaysaa ma jirto wasaaradda maaliyadda iyo de malaa iyaga de iyo ama de qaybta u qaabilsan dee ciidanka mushaharsiintooda. Mushaharkiina de waatan shantaas sano meesha joogaya buu sanad walba 50% baa loogu daraya, 250 laa waanu kordhinayaa. Saasay ayuu soo xisaabsaday odaygu. Anu marka hore waxaan islaa 250% saa loo kordhinaya hal mar, lacag badan bay noqonaysaa adeere. Odaygii may maqlaysaa, Sultan?
Ay, wado.
Ninkii odaygii Doolaalna dee kolley nin weyn buu isaga laftiisa iska noqdayoo Kamaata la bedelayay iyo de isagu waa laba nin labadaba adeer hawlgaba moogtay.
Ha.
Isaga laftiisa nasiim u baahan yahay, inkastoo odaygu marka hore wax u ballan qaaday, haddana malaa dee gadaal bay iska arkeen de mo dee kolley isaga laftiisa waa nin weyn iska daalan, wax badan soo shaqaynayay, malaa inuu iska nastay dee isku afkarteeno dee loo soo celiyey dee xuquuqdiisina. Ilaa ninka beri waa la murxiyay adeer, waa laga siibay sharaftii oo maxay ahayd darajooyinkii iyo wixii o dhan waa laga qaaday. Laba ninoo uga tacab badnaa isaga wadanku uga shaqo badnaa dee oo iyagu sabaayadda dubi jiray, midna xaabada soo guri jiray baa helay maogtee. Markaa kole odaygaana waxbay isku afkarteen, way sarkeen dama malanaya Cirka inuu go-aankaa dee uu qaatay iyagana sarkin dee, waayo waxuu ballan qaaday dee nin weyn wax ballan qaaday de wuxuu ballan qaaday inuu oofiyey ayay ku qurux badan tahay mogtahay. Marka dee waxa weeyaan insha Allah khayr bay noqonaysaa, laakiin odaygu kolley sida hadda waxu wado dee ma garanayo cidduu qancinayo, dee wixiiba wuxuunbuu kusoo koobun dee intii marka hore ay ku koobnayd unbuu kusoo koobay, inkastoo aanay faa'iido lahayn dee hadduu reer ka wada dhigay iyo hadduu uu kala qaybqaybiyo dee cida shaqaynayso loo baahan yahay. Haddana dee dadkii maadaamay qanaacadooda ay noqotay in meeshaas ka dhex arkaano dee qof ayagii uu ku jira meeshii, waxay ahayd dee inuu sidan wax ka yara bedelo. Marka wax buurano dee imka hadhayna ma jiraan, de waxa ugu weyna hadhay imka waa guddoomiyaha maxkamadda, kaana dee ma garanayo meeluu geynayo ninkaa jooga kolley isaga uma daynayo, ma garanayo. Marka Suldaan, mala waad kacday adeere.
May, wado wado adeer.
Dee aad iyo aad baad
Aad baad mahadsantahay adeer, aad.
Ay adeer.
Waay, waa hagaag. Bal waxa la isula imanayo, waxa la isula imanaya iyo moogow caddee waxa lagu weeriyanayo.
Salaamu Waraxmatullahi wabarakaatu, Serdibet.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeecaddu waxay u furan tahay, waa jihaad bay u furan tahay. Maxaa baryaha waan maqnaayo, ninkii lahaa ma garanaysa halkaa xabadda aad u dhiibtay baan ku qoslay, ma garan.
Haye.
Waan dhegeystaa maahina, waa jihaado, waa ina faylka maalin kastiba lala socdo oo halkaa laga wado jihaadka, halkaa laga wado weeyaan. Maaha waan ku dhegeysto. BBC baa de baashu waa annagu BBC ma nihina, jihaad baan ku jiraa.
Jihaad, jihaad.
Waa sida haa, waxa weeyaan dee maanta dee hawsha si fiican baad u wadaa oo dadku marka ay jaahil yihiin, ay badow yihiin, jaahilku iyo badowtinimo iyo aqoon darradu wax kastay kuu keentaa, wax kastay ku gelisaa.
Waa run.
Marka ninkii Barbare ka hadlayay ayaa dee anigu aan kaba yaabayba. Magaalada meeshaa Barbara la yidhaah waa meel Somaliland oo dhanba ilbaabkeyga u ah. Soo maahay?
Ahey.
Meeshaas marka ay soo qurmaysay, soo xumaanaysay, gabadhii Samaroon ee basaska meesha shirkadda yar ku lahayd, markii gaadhigayga halkaa lagu gubay, markay soo qurmaysay ahayd.
Waa run.
Runtaa la sheegaa. Markaa ay soo qurmayso, qurunku soo socdo, marka uu maanta odaygan, horta odaygan 70 jirkii halka ka hadlaya Berbera saaxa annakaa iskale uu leeyahay. Haddii Barbare laga wada joogsado, iminkay cunaqabatayn ku jirtaa Barbare e, haddii Barbare laga wada joogsaday, Burcada tidhaahda Garacad ha nooga soo degto alaabteeda, waxa yareen doonayna, cid kastiba ay tiraa maya, ayuu ugu shaqayn. Shimbiraha galaya bisaas.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, isagiyo daayirada isugu soo gelaya, daayirada ka qaaday, wallaahi baan ku
Waxaasi dee waa badootinimadii aan mar hore halkan ka sheegnay. Warbaac musharka dadka ajanabiga nila shaqaysanaya ee ni dhex maraya ha la iska daaya tii aan nidhi caatifada lagu gubayay gaariyada dadka. Eeg, adigii baa iscuryaaminaya markaad gaari kaloo baac mushar oo dhaqaalo adig ku soo gelinayo, nin kale markaad dartii u gubta gaarigan, soo adiga dhirta adu iskumaad geysa.
Nacam.
Marka ninkaa halkaa ka hadlaya annaka oo Ciise Muuse ah leh, hadduu yidhaa Ciise Muuse muxuu haystaa uu yahayba, muxuu yahay horta Ciise Muuse halku haystaa? Boorkaa Barbarada Somaliland xoolaheygii baa lagu dhisay, soo maa? Somaliland oo dhan waxeegii oo dhan baa lagu dhisay oo ma garanaysaa dekeratadii ninkii miskiidka wax la galay iyo halkaa iyo odaygii hore Siinaayo ay wada saxeexdeen baa lagu hagaajiyey, soo maa? Dee ma Ciise Muuse keligood loo sameeyey?
May.
Waa adiga halkayga airportka Hargeysa ee reerkan ay leeyihiin, haddii ay yidhaaheen annakaale, dee so iyaduna dhibuun maaha. Cigaal baa lagu qoray, soo maaha? Cigaal soo Ciise Muuse maaynu Barbara muu hayn? Caqliga hadde siduu noqonay halkan airportka iyo Hargeysa waxa lagu qoray airport international Cigaal, soo maaha? Ha laga gooyo dee maaragtay airport international Cigaal oo qof kale oo reerkan oo halkan gala Jubbadan gala moogaha lagu qoro, ina moogaha lagu qoro.
Waka.
Ya.
Exactly.
Ina mooga ha lagu qoro. Ha ninba ninkiisa ha ku qorta dee meeshiisa oo magaalada hala kala galo deedoo ninba bal ninkay dan ugu jirto ha la arko. Runteeda wey odaygaa 70 jirkay annakaa meesha le. Horta haddii lasoo baari lahaa ninka odaygaasi meel kaluu ka yimid dee, horta reer Barbaradii asalkaaba maaha.
Maaha, maba jira dee.
Haddii la baari lahaa horta.
Abtiyow, mama aha reer, maaha reer Berbere, waa ninka hadlaya waa reer Gabiiley.
De waka inuuna ahayn baa yaa kuu tusaysa markuu anu reer hebel baan, reer hebel baan hadduu yidhaah.
Waa reer Gabiiley abti, waa reer Gabiiley. Ninka Berbere sheeganaya waa reer Gabiiley.
Haa, waa kaa. Bal ka waran arrinka halkuu taagan yahay. Dee anigu waxaan leeyahay Barbara annaguna dee airport international Cigaal baan ka goynaynaa oo moogaan u bixinaynaa baan leenahay.
Waka.
Haddaad saa garatay, sidan baa annaguna garanaan leenahay. Marka taasi waa halka dee qoladan maaragtay halka yar joogtay waxaan isku maaragtay dhinaca isku yar buurayse uura aad odhan jirtay olamada wadaa.
Gunnaday qaadanayeen hadday la waasheen de iyagaa yaqaano oo iska samraan leenahay. Kii waxbaayow samir iska suga, intaa oo sanadood baad sida gofanaa ugu darakeena, iska suga.
Sax.
Reerkan dee Oromada noqday dee horta wax siyaasi oo hadeeto u hadhay male.
Waa gartay.
Waa oohintaa ay halkaa ka ooyayaan una siyaasi halkaa soo joogsado dadka qancin kara horta haba yaraatee laguma hayo.
Waa gartay.
Buuni baa hor socda ilaa imika, Buuni baa weli hawshii usii wado, sigaar buu biro lagu cabeeyaydaa usii hadla.
Waa gartay.
Wax siyaasi oo hadeeto ay sagxadda siyaasadda ay ku soo galaan hadeeto raggaasi inay ka dhammaataan u maleeyaan.
Sax.
Waxa kaloo kuu sheegay Doctor Dubadow, ambilaasyaa la keenay, ambilaasyo.
Sax.
Ambilaasyadiina keenay, maxaa kaa soo gaadhay adiga Burco? Maxaa ka soo
Waxba, wax allaale wax ambalaasahoo naloo keena iyo wax allaale wax naloo keena ma hayno. Waxaa laga hadlayaa Arabsiyo iyo Gabiley iyo ayaa laga hadlaya 26-ka Juun.
La keenay.
Laga hadli maayo gobolka Togdheer.
Soo ma arkaysid Inaa waxbaba baashuba sidii unbay weli ku socotaa hadde, sidii unbay ku socotaa oo Burco iyo dhulkeygii cidba uma maqna, ceelna uma qodna.
Ahey.
Soo ma arag? Magac mutulooda magacii na waa loo dhiibownahay, idinku sidan baad ina xishooda un baa laleeyahay. Meesha maba geydiine, annagaa nii dhiibane, xishooda un baa laleeyahay. Wayna xayaanun iyaguna mayba naawileenba. Siidhigii baa dee meesha u yaala. Ma ku afuufta? Anaa soo iibsanaya siidhi oo markaan soo galayba haddeeta waan afuufayaaye.
Ay ay, isagu bal inaan daayay.
Markaan soo galaba haddeeta anna siidhigaa baan soo iibsanaya, markaan soo galaba waan afuufaya. Asalaamu calaykum tadabadeed baan afuufi doona.
Afuuf waa kaas, waa afuuf.
Haa.
Rag baa lagu dilay.
Marka annagu waa bilaasidaana, annaguna waa quudareyno inaan kuusoo tuuraan moodayahay wakaas. Taasi waa halka.
Sax.
Madaxweynihii Cira dee safarkiisii ugu horreeyey wuxuu de Imaaraadka dee iyuu ku dhaqaaqay.
Waa gartay.
Imaaraadku ku dhaqaaqoo de bal Muusa diraan u maleeyo, bal wax noo soo xaabxaab ka yidhi.
Waa gartay.
Dee wuxuu wax khayr qaban dee dhulka usoo qaadatay baan leenahay annagoo ninkii dawaal qaatay dee dhulka noo soo sadaqaysta.
Waa gartay.
Wuxuun baan ka helanaaye, bal wax khayr qaba soo qaadun baan leenahay, sida halkii Muuse marin jiray ha marin baan leenahay, halkii Muuse marin jiray ha marinin baan leenahay. Ee dadka maaragtay, dadka iyo dhulka maaragtay ku kala dabero hawsha ku wad baan leenahay isagan. Halkaasi waa halkaa. Ina Moogana, Ina Mooge isagu shaqadiisa iska wato dee siduu ninkii igu horreey sheegaya jaraa'idkan uu sheegayo, dee ninku markuu dowlad yahay dowlad baa la shaqaysa.
Waa run.
Dowlad baa xisaabin karta.
Waa run.
Dowlad baa wax weydiin karta. Islaan baagiyaha meelaha ku iibiso maaragtay saqadle iyo inay ku tiraahdo anaa ku xisaabin, horta meesha maba taalo.
Waa gartay.
Dee Somaliland la wada leeyahaydaa eed sheegaysa halka aad ka sheegayso, Doctor Dubudo, haddii ay run tahay, Burco waxaa loo dhiibi lahaa nin Ciise ama nin Gabooye ama nin Samaroona loo dhiibi lahaa.
Nacam.
Si ay dadku iskula xisaabtamaan.
Exactly.
Waryaa iisoo anaa kula xisaabtama uu yidhaa dadkii xildhibaanadii meesha ka soo baxay ay la xisaabtamaan ninkaas.
Ahey.
Burco haddii nin Habar Jecla uun laga dhigo, dee tolkii baa joogo oo lama xisaabin karaya ninka.
Wallay ka tahay.
Waxba lama weydiin karaayo.
Sax.
Siduu doono aqligiisa unbuu de ku shaqaynaya oo tol weyn buu ka dhashay markaa.
Ahey.
Dee waxaa la garagaranyahay wadankii laysku wadayey iyo qabyaaladii baa la kala saari layahay.
Waa gartay.
Iminka annaku Jabuuti gobolka Ubuq la yidhaaha ma maqasho? Soomaad maqal?
Sax.
Gobolka Obock la yidhaha nin Ciisoo Fuurlaba ayaa madax ka ah.
Waa gartay.
Waana gobolkii Cafarta.
Waa gartay.
Cali Sabiix gobolka la yidhaha soo haddana ma ogid? Nin Cafariya ayaa madax ka ah.
Waa gartay.
Waa maxay naasahaad wadnaha ku sheegay?
Dee bahashu sidaa waa inay isku dhex socoto. Haddii waa meeshii la wada leeyahay, waa inay sidaa isku dhex socoto.
Fool xumida inaade.
Haddii la Aniga kayga unbaa dee meesha ii joogay, wax xisaab dhacaysana ma jirto, horumar imanay kara ma jiro, wax la isweydiin karana ma jirto.
Waa gartay.
Somaliland waxa ay waa dalka ha loo sinaado, ha loo dhanaado, oo adigaa sheegay bari iyo galbeed hana noogu soo ro, adiga yidhi
Wakaa.
Xadka bari iyo galbeed hana noogu
Eeg, wasaaradaha haddii imika la kala raro, bariya galbeed loo raro, badhna candho dhexe loo daayo, dowladdu way wada gaadhaysaa dalka. Laakiinse Hargeysaan ku cunayaa, aad canshuurtaadana waan guranayaa, dee cid yeelaysaa ma jirto.
Dee waxba ma soconayso. Cashuurtan dalka inay dib u gasho weeyaan. Dalkiibaa waxba la gelin, wixii adduunyada ku siisay baa lagu soo gaadhsiinaya, Doctor Dubado.
Wakaa.
Waxa iyaga cashuurta laga qaado dadka maan wixii adduunyada ku siisay ayaana lagu soo gaadhsiinaya.
Waa gartay.
Lacagtan Soomaaliya lasoo siiye ee loogu talagalay Soomaaliya caawimaadeeda, Hargeysa qaybteeda way qaadataa. Calaa tuul ba u qaataanoo calaa tuulka marka qaataan jaabkii Muuse ku dhacaysay dee.
Sax.
Dee waxa adduunyada bixiso waa inaa ummadda loo qaybiyo oo si saxa loogu qaybiyo.
Waa gartay.
Gobollada waa inaa si saxa oo loogu qaybiyo.
Sax.
Welibana gobolladii la daayacee, la iloobay ee baaba'ay ee indhaha siigadu ay kaa wada galayso, waa inaa gobollada dib loo soo kiciyo, gobollada kale la gaarsiiyo.
Sax.
Siday gobolladu u kala liitaan waa inaa cadka loogu kala badiyo.
Sax.
Intii hore meesha fiicneed ee kolba maaragtay iskuulkii technical laga soo qaadi jiray, haddii halkii lagu celceliyo, weligeedba de laysma gaadhayo.
Habarteed bay ka tahay.
Laysma gaadhay weligeedba, laysma gaadhay, sidaabaa loo kala il xumaanaya.
Sax.
Marka Somaliland waxaan leenahay dowladdan cusub ee maaragtay isbedelka wada, waxaan leenahay waa sidaa reerku arrinkan sidan maa si kale ha looga dega ayaan leenahay.
Sax.
Halkaa iga dhig. Puntland baan u laaxanaynaa. Puntland maanta dee iyaduna guul bay gaadho, qoladii Daacishkii Carabta maaragtay dhulkii ka timid dee inkaartu ku dhacdee islaamnimada annaga nala soo doonatay, Ilaahay baa ganta u gooyey.
Waa gartay.
Meel dee Daacishkii maaragtay iyo ciidan isku leynaya, dee kolley dad way dhimanayaan.
Waa run.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay kuwaa dhintay, inta kalena maanta inta dhaawacana maaragtay Allah u boogadhayaan leenahay.
Sax.
Helicoptera ayay dee maanta keenteen Puntland, waxaan leenahay hambalyo.
Sax.
Daawacoogaa lagu qaadaya oo daawacooga ninkii miskiidka wax la gala waa kii yidhi waa arrin qabiil ee arrin maaragtay Daacish lala dagaalamay maaha, inay u diideen ma garanaysaa Xamar inaa la geeyo.
Sax.
Xamar haddii dhaawaca la geeyo waa laga dabagalaya oo sidii raggii Xawaadle ayaa dhakhtarka Xamar lagu laynaya, aqalada lagu laynaya.
Waa run.
Inay geeyaanba maaha Puntland Xamar.
Waa gartay.
Daawacooga.
Waa run.
Khalad bayba ahayd inay arrinkaa ay galaan.
Sax.
Miyay iloobeen raggii Xawaadle ee Al-Shabaabku soo wada dhaawacee aqal looga kareeyey Xamare, aqalkii looga daba tegay lagu dhammaystir, miyay iloobeen?
May.
Waaba iyagoo Majarteen Hawiyihii baa sidaa isku galaaya. Marka dhaawiciina Puntland ay meeshaa doonaysiin la maro oo halkaa Xamar agteeda ha marina ayaan leenahay.
Sax.
Somaliland maanta ma helicopteray leedahay?
May.
Dee Puntland waa taasoo kartida iyo wadajirkaabaa iyo helicopter, laba helicopter bay soo qaaday.
Diyaaradihii ninka Arab dalxiiska ee inuu kirkireeyo soo qaatayna kii koran ku qabsaday iyadoo la riix uu riixaya laynoo ka soo saaray. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi. Markaasuu yidhi horumar baynu gaadhnayo. Hadda nin Arabaa leh dabadeeto dabadeeto waata sida karyoonka la riixay, juge juge juge. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
De waxay iga daraa koronku hadduu keligii fuulo uu keligii kaxeeyo, anu waxbaan garan lahaa. Kowde nin caddaanaa garab fadhiyey.
Waa runtee. Dee ninkan abtiya wuxuu ahaa navigator.
Yaa.
Navigator buu ahaa, navigator.
Haa, markaa kaasi waa halkaa oo hadda tagabalkiisu dhaco, wax laga sii tiigsada male.
SSC baan sheegayaa. Puntland waa ka imid oo Allaha ni gargaaraan iyaga leeyahay, maaragtay, dagaalka halkaa ka wada, waad guulaysanaysiin insha Allah, waa nii ducaynaan leenahay iyadan.
Waa gartay.
SSC baan sheegayaa, meesheenii khayrka qabtay, ducada qabtay, Ilaahay ku soo gurmaday maalinta khayr qabta.
Waa gartay.
Ayaan la hadlayaa iyagana. SSC annagu haddaan ciisanahay waa ni taabacsannahay 100%.
Waa gartay.
Hore halkan waa annagii idaacadda uga nidhi, waar wixii hore annaga naga tegey, maradaa naga dhacday haydina saamaxa, waa annagii nidhi.
Waa gartay.
Halkan dee iminka Jabuuti ninka xaakinka ugu sarreeya, maxkamadeeda ugu sarreeya waa nin Dhulbahantaa oo SSC.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa SSC ninka maxkamadeeda ugu sarreeya far iyo suul kugu qaadi kara, cidba ka daba hadlin, waa SSC, waa Dhulbahante.
Waa gartay.
Marka annagu baasheedu sidaabay iskaga socotaa oo reer hebel reer hebel waa dowlad. Gabadhaan shalay daraatoo la kaala hadlayn uluufa kulaa waa carabiyad.
Waa gartay.
Marka wuxuu dherigu wuxuu ku fiican yahay marka basasha lagu daro, ee toonta lagu daro, ee baraadhaha lagu daro, ee basbaaska lagu daro, ee milixda lagu daro, dhadhan yeeshaa.
Sax.
Haddii uu waxba ahayn dee waxba ma noqonayo kaas.
Waan gartay.
SSC na waxaan leeyahay Ilaahay dee hani garab gale, baashiinu way dhaqaaqday, way soconaysaa, cidna waxbaa ka sugina.
Sax.
Mar buu garaadkii gala dagaalka odhan jiray uu xad ninka miskiidka wax la galay wax ku turuuru, ninkaas waxba nooma soo sido.
Waa gartay.
Runtiisiiba ahayd, runtiisay ahaydoo dee, laakiin afkaa lagaga boodoo layidhi raalli geli haddan.
Waa gartay.
Sidii uu dee garaadku sheegay noqoto, waxba uma soo sido, isagiibaa ninka isku meeraysanayay. Idinku Ilaahay baa leedihi wey.
Waa gartay.
Waxa kaloon maanta kuu sheegayaa dee magaaladii Dirdhaba way camiratoo Soomaali oo dhan baa maanta waa maalin Soomaali, waa magaalo Soomaali.
Waa gartay.
Meel alla meel la kala joogsado Soomaali, Somaliland baan ahay, Puntland baan ahay, Soomaali oo dhan baa iskugu tegtay magaaladii Dirdhaba. Xafladii ugu weyneyd baa halkaa lagu qabanaya xeerka Ciisaha.
Waay.
Dee iyagana waxaan leeyahay hambal iyo Soomaali oo dhan waa inaad gacmaha isqabsatiin baan leeyahay iyagana.
Waa gartay.
Soomaali oo dhan sidaa maanta aad halkaa xeerka Ciisaha ee Soomaalida maaragtay turjumaya aad iskugu timaadiin, isku calool fayoobaado oo dad dantiinni iyo dalkiinni iyo dadnimadiinni iyo diintiinna ka shaqeeyaan leeyahay.
Sax.
Soomaalida maanta waxa halkaa dhiga waa culummada iyo odayaasha koofiyad baclaha. Wey raggii baxsadeed sheegaysa markii dhulku wax ka dhaceen. Raggii baxsadeed sheegaysa dee qoomuluudka ka shaqaynayay.
Ahey.
Raggaa koofiyadaha wada sita iyo culummada ayaa maanta Soomaalidu ay ka liidataa.
Sax.
Raggaana de waa inay haddeeto dee Soomaalida siday wax iskugu keeni lahaayeen ay arrinkeyga galaan.
Waa gartay.
Arrimuhu de waa kaasoo dhulku waa iska nabad. Sabtii warbaxineed baa tidhi.
Sabti warbaxeed.
Waan ku salaamay dee dadka.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Soomaalidana waan uga baxay. Dee dowladdu waxay u baahan tahay wadajir bay u baahan tahay reer Somaliland.
Exactly.
Waka waan uga baxay.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed Sahal Maxamedow, soo qabsoo bal sida Ciise Muuse ku yeeshay ii daliili. Waxaanaad soo qorqoraysa iyo afqarmuunka inta joojiso, soo qabsoo ee kaa soo midhan oo Ciise Muuse iska dhigaya, soo qabso oo hadal oo waxaad tidhahdaa sidaa iyo sidaasaa Ciise Muuse ku yeeshay, bal daliili sidii sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiisay, soo qabso bal soo qabsadee. Ma jirto, waa dam, waa halkaasoo la fadhiya. Ma indhadeeqdii baad ku beddeshay tan? Indhadeeq yaad Maxamed ku soo beddeshay? Waayahay. Marka waxaan idin leeyahay horta haddii la doonayo dowladnimo, wuxuu soo qoray dowladda waa la wada adeega, anigu carabkiisaan raacaya, dowladda waa la wada leeyahay, laakiinse degaanka waa la kala leeyahay. Walwa kaase siin iyo saar ha kala saaro. Dowladda Waa la wada leeyahay, waa garanna, degaankase waa la kala leeyahay. Dowladday waayo, degaankuuse waayo. Soo qabsadee Maxamed Saal Maxamedo iyo inaan ku wareegin bakeeri guntii soo qabsoo, bal wax ka hada. Ma jirto. Waa nooca laga buuxiyey ee la baabi'iyey ee la rogay. Yaa dee Berberadan aad leedahay maxaan ka hadlaa buu kuleeyahay. He change subject again. Subjectii buu haddana isleeyahay bedel. Waxaa tidhi Ciise Musaalehe daliili keena yeeshaynu eegaynaa.